Dhacdooyinka wata fariimaha xanuunka badan leh ee ka dhacaya caalamkan mar walba waxay u dhacaan siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan. Waxaana jira dhacdooyin qaar oo caalamkan ka dhaca, kuwaas oo markii lagaaga sheekay marnaba aadan rumaysan doonin. Ninkan aad u jeedaan iyo ilmihiisa oo saddex ah iyo wiil uu adeer u ahaa, taariikhdu markeeda Oktoobar 2deedii sannadkii 2017dii waxaa lagu dilay qolkii ay ku jireen. Balse markii arrintani baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday qofka dilkan ka dambeeyey. Dilkani qofka ka dambeeyey markii la ogaadayna iyo sababta markaasi dilkani loo fuliyey, way rumaysan waayeen laamihii amniga ee xitaa arrintani baarayey. Waxayna arrintan ay la noqotay wax iyaga oo dhan markaas ay ka fikiraan oo markaasi ay u malaynayeen mara awaal qofkani inuu markaasi dilkan uu fulin karo. Laakiinse adduunyadan wax walba waa lagu arkaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa maxay sirta argagaxa badan leh ee ka dambayso dilkani foosha xun ee sidaas xasuuq oo dhan loo sameeyey? Haddii aad ogaato sirta ka dambaysay iyo sababta keentay waxaan oo dhanna, waad la yaabi doontaa. Ee ila dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska iyo dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkana subscribe saaro oo ka mid noqo communitygan quruxda badan leh. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Fariinta qisadeennu maanta waxay inooga imaanaysaa waddanka Indiya. Waddankan Indiya ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah waddamada caalamka ugu dadka badan. Haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddankan Indiya mid ka mid ah waddamada markaas ay ka dhacaan dhibaatooyinka dilalka. Dilalka inta badan ka dhaca waddankan Indiyana waxa weeyaan dilalka loo yaqaano domestic violencega. Dhacdooyinka xanuunka badan leh ee waddankaas Indiya ka dhacana waxaa ka mid ah dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku soo qaadan doonno. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2017dii, waxaa jiray laba walaalo ah iyo laba walaalo oo kale. Micnaha waxaan ula jeedaa laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashtay. Labadaas wiil oo walaalaha ah oo wada dhashtay waxay qabeen laba dumar oo walaalo ah oo wada dhashtay. Waana arrin ugub ah oo aan ku arkay qisadan, aadna aan ula yaabay. Haddana waxay wada degganaayeen hal guri. Walaalahana waxaa midka weyn lagu magacaabaa Banwaari, midka yarna waxaa lagu magacaabaa Mukaash. Midka lagu magacaabo Banwaari wuxuu qabay haweeney lagu magacaabo Sandiya, waxayna u dhashay saddex carruur ah. Saddexda carruurta ay u dhashayna waxay kala ahaayeen wiilkooda weyn ee lagu magacaabo Armaan, iyo gabadhooda lagu magacaabo Habi, iyo canugooda saddexaad oo lagu magacaabay Ajuu. Sidoo kale walaalka yar ee lagu magacaabo Mukaashna wuxuu qabay haweeney lagu magacaabo Kafita oo ay walaalo yihiin Sandiya nafsadeeda. Waxaana markaas ay dhaleen labadan qofna laba canug oo wiilal ah oo maskaxiyan u xanuunsan. Waxaana labadaasi wiil lagu kala magacaabayay Niiki iyo Finaay. Waxaana markaas ay wada ahaayeen dad aad isku jecel, aad iyo aad isku caawiya. Hal guri ayayna wada degganaayeen sida la sheegay dadkan. Xaaladdaasi quruxda badan ayayna ku jireen. Waxaa la tilmaamaa ninka lagu magacaabo Banwaari inuu ka shaqaynayay kambani. Kambanigaasna wuxuu qaabilsan yahay uuna ka shaqeeyaa wiishashka, wiishashkaas oo wax lagu qodo, siiba ceelashii waxyaabaha lagu qodo. Shaqada ayuu haystay. Xaaskiisa lagu magacaabo Sandiyan waxay heday qof markaasi ka shaqaysata xirfadda amaba ciyaarta loo yaqaana taekwondo, waxayna ka heday coach amaba tababar ayay ka heday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mukaashna wuxuu asigana ahaa qof ka shaqeeya arrimaha diinta iyo waxyaabaha. Guriga inta badan waxaa joogi jiray Mukaash xaaskiisa oo lagu magacaabayay Kafita. Waxaana markaas ay xaaladdu ku socotay sidaas quruxda badan leh ilaa laga soo gaaro taariikhdu markay heday Oktoobar 2deedii sannadkii 2017dii.
Habeenkani markii la soo gaaray guriga waxaa ka maqnaa ninka lagu magacaabo Mukaash oo safar u baxay. Inta kale ee familkan way joogeen. Habeenkan waxaa loo seexday si nabad ah, waxaana markaasi hal meel wada seexday ninka lagu magacaabo Banwaari iyo saddexdiisa carruur iyo sidoo kale wiilkii adeerku ahaa ee lagu magacaabay Niiki. Shantaasi qof waxay seexdeen hal qol, halka Sandiya iyo walaasheeda Kafita iyo canug yar ee lagu magacaabo Finaay saddexdoodani waxay seexdeen hal qol. Habeenkani sidaas nabadda ah ayaa lagu seexday. Laakiinse xilligii subaxa markii la gaaray, Sandiya iyo Kafita way soo wada kaceen, waxayna markaas isku diyaarinayeen inay qabtaan howlaha guriga ka jira, maadaama ciyaalka ay leeyihiin iskuul, ninka lagu magacaabo Banwaarin uu leeyahay shaqo. Waxay diyaarinayeen quraacdooda iyo waxyaabaha. Markii quraacda iyo waxyaabaha diyaarintooda ay guda galeenna, waxay dareemeen in guriga ay ka jirto xaalad qasnaan ah. Dhibcadhibco yar oo dhiig ah ayayna markaasi dareemeen, waxayna markaasi kor ay u fuuleen dabaqa kor ee guriga. Markii kor ay u fuuleen, waxay aadeen dhinaca qolkii ay ku jireen Banwaari iyo saddexdiisa canug iyo canugii markaas adeerku ahaa. Qolkaas ay ku jireen shantaasi qof ee xalay ay saaxdeen dhankiisa markay aadeen oo ay kala fureenna, marun waxay dareemeen arrin ay aamini waayeen, waana inay halkaas ay ku arkeen shantani qof oo dhex jiifa mawjado dhiig ah. Isla markiiba Kafita iyo Sandiya aad iyo aad ay u argagaxeen, wayna rumaysan waayeen muuqaalka halkaasi ka jira. Way qayliyeen, dadkii jaarka ahaa ayaana iskugu soo baxay halkaa. Markii arrintani la arkay, isla markiiba waxay dadkii jaarka ahaa ay waceen booliska. 45 daqiiqo gudaheeda meesha waxaa ku soo gaaray laamaha amniga. Dambibaarayaasha markii ugu horraysay meeshaas ay soo gaareen, tillaabada ugu horraysa ee ay qaadeen waxay heeday in ay qaadaan dhibanayaashan shanta qof ah ee sidaas arxandarrada loo xasuuqay, waxayna geeyeen mid ka mid isbitaallada dowladda, halka koox kale oo dembibaarayaashana halka ay ku hareen. Waxayna bilaabeen dembibaarayaashii halkaasi ku haray in ay ka qaataan fingerprint, DNA iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, si ay waxyaabahaasi dembibaarayaasha ay ugu caawiso howlgalka adag ee markaas ay samayn rabaan. Haweenayda lagu magacaabo Sandiyana dhulka ayay ku dhacday, waxaana markaasi la dareemay haweenaydan in ay qaaday xaalad shock ah. Sidaa darteeda isbitaalka yaa la aadiyey, maadaama indhaheeda ay ku aragtay ninkeeda iyo saddexdii carruurtahaa iyada ay dhashay oo markaasi sidaas arxandarrada loo dilay. Sababtaa darteed ayayna markaas iyada u suuxday. Haweenaydaas markii isbitaalka la aadiyey, dembibaarayaashan meeshii faldembiyeedka ay ka aruuriyeen DNA-da iyo waxyaabaha, waxay isla markiiba dembibaarayaashu ay u direen meesha lab-ka ah ee lagu baaro waxyaabaha. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, yaa ka dambay kara dilkan? Dembibaarayaasha qaar waxay isweydiiyeen, talow ama uu ka dambay karaa ninka lagu magacaabo Mukaashe, walaalka yar ee gurigani sidoo kale degganaa? Balse ninka markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waa lagu waayay wax caddayn ah, sababtoo ah xilliga dhacdadan ay dhacaysay wuxuu ku maqnaa magaalo kala, marka ma noqon karo ninka. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay eeday inay fiiriyaan CCTV-dii ku xirneed guriga dhacda ee ka dhacday hareerihiisa. Markii halkaa ay fiiriyeen, way ka waayeen wax caddaymo ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay waraystaan dadkani halkani lagu xasuuqay, dadkii qaraabada la ahaa. Markii ay waraysteen, waxaa la sheegay familkan walaalaha ahaa ee halkani meel wada deganaa inaysan lahayn wax cadow ah. Waxayna dembi baarayaashu ay bilaabeen dadkani halkan meel wada deganaa ee walaalaha ah backgroundgooda inay ogaadaan. Waxaa la sheegaa ninka lagu magacaabo Banwaari oo ah qofka dhibanaa ee hadda la dilay iyo haweeney lagu magacaabo Sandiya inay isguursadeen sannadkii 1999-kii. Aad ayaynu iskugu faraxsanaayeen, saddexdaas carruurta ayaynu u dhashay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Mukaash iyo xaaskiisa lagu magacaabay Kofitana iyagana inay isguursadeen waqti horaa.
Waxaa la sheegaa iyagu inay degganaayeen magaalada bannaankeeda, laakiinse ninka lagu magacaabo Banwaari wuxuu go'aansaday inuu u soo dhowaado meesha shaqadiisa ay ka agdhowdahay. Markii uu go'aansadayna, waxay go'aan ay ku gaareen walaalaha oo dhan inay hal meel wada degaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa lamaanahani lagu kala magacaabo Mukaash iyo Kofida inay markaas ay dhaleen laba wiil. Labada wiil ee ay dhaleenna maskaxiyan inay u xanuunsanaayeen, laakiinse way ku qanacsanaayeen qadarta. Xaaladoodana sidaas ay u qurux badneed, sidaa ayaa la sheegay dabcan. Laakiinse dembibaarayaasha backgroundigan xitaa markay ogaadeen, wax faa'iida maysan ka keenin, oo markaas ilaa iyo hadda su'aashu way taagan tahay: yuu noqon karaa dilaaga? Ilaa iyo hadda way taagan tahay. Haddaba markii dembibaarayaashu ay keeni waayeen ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo ay soo saari waayeen dilaaga, waxaa soo baxday natiijadii lagu baarayay dhibanayaashii shanta qof ahaa ee la dilay. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen warbixin aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid ah dhibanayaashan shanta ah dhimashadoodu waxaa sabab u ah mindi iyaga lagu dhuftay. Mindidaa iyaga lagu dhuftay ayaana waxay sabab noqotay inay iyagu ay dhintaan. Waxyaabaha kale ee markaasi la sheegay waxaa ka mid ah dhibanayaashan shanta qof ah afar ka mid ah inta aysan saaxanin ka hor waxaa la siiyey kaniiniga hurdada, marka laga reebo wiilka lagu magacaabo Armaan, wiilka oo ay dhaleen lamaanaha lagu kala magacaabo Banwaari iyo Sandiya. Wiilkaasna waa wiilkooda curudka ah. Wiilka asigu marnaba lama siinin kaniiniga hurdada, laakiinse intaan kale dhibanayaasha ee afarta qof ah inta aysan saaxanin ka hor waxaa la siiyey kaniiniga hurdada. Dhibanayaashaasi afartaahna markii la dilay maysan samaynin wax iska caabin ah, laakiinse wiilka lagu magacaabo Armaan inta aan la dilin ka hor wuxuu sameeyey iska caabin. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii baaraysa arrintan. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay sheegeen dadkani waxa lagu dili inay yihiin laba mindi oo kala duwan. Intaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii dhibanayaashani meydkooda baaraysay. Intaaba markii ay dembibaarayaashu ay ogaadeen, waxaa soo baxay arrin kale oo muhiim ah. Waxaana markaasi la ogaaday guriga dhacdada ay ka dhacday mooto ay lahaayeen familkan inay ka maqan tahay. Mootadaana waxaa lahaa wiilka yar ee lagu magacaabo Armaan. Armaan mootadaa wuxuu ku helay abaalmarin asigoo markaasi ka helay iskuulka, wuxuuna markaas uu ku guulaystay imtixaan. Sababtaa darteed ayuu markaasi mootadaa u helay. Mootada gurigii markay ka maqan tahay oo la ogaadayna, dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaraan. Waxaana mootadii laga helay gurigii dhacda ee ka dhacday meel markaasi xoogaa u jirta. Markii mootadaa halkaa laga helay, waxay lahayd dhiig, waxaana dembibaarayaashu ay bilaabeen mootadaasi dhiiggii ku hallaabay waxyaabaha inay ka qaataan. Waxaana laga helay saddex DNA ah oo kala duwan. Markii intaas bay ogaadeen, waxay fiiriyeen meesha mootada laga helay CCTV ku xirneeday. Waxaana dembibaarayaasha ay ogaadeen saacaddu markay ahayd 1:48 AM ee saqdhaxa ah, laba nin oo aan la garanaynin mootadan inay halkaa ugu tageen. Intaa ayay ogaadeen dembibaarayaasha. Labadaas ninna wejiyadooda si fiican looma garanin. Haddaba markii dembibaarayaashu waxyaabaha oo dhan ay qaateen, waxay bilaabeen inay baaraan DNA-dii markaas ay ka qaadeen mootada. Haddaba markii dembibaarayaasha intaasba ay ku guulaysteen, tillaabada xigta ee ay qaadeen waxay noqotay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan DNA-dii laga helay mootada. Waxaana markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen saddex DNA oo kala duwan mootadaasi inay ka heleen. Sidoo kale gurigii dhacda ee ka dhacdayn waxaa laga helay hal DNA ah. Afartaasi DNA-da ee la helayna waxay noqdeen afar qof oo markaasi DNA-dooda ay kala duwan tahay, taas oo ka dhigan dilkani waxa sameeyey inay yihiin afar qof. Micnaha dilaayaasha dilkani sameeyey waa afar qofood. Warbixinta ayay dembibaarayaashu ka ogaadeen, nuxurka iyo baaritaankoodana intaa ayay ka faa'iideen dembibaarayaashu. Markii dembibaarayaasha intaas ay ogaadeen, waxaa la ogaaday DNA-da afarta ee halkaas laga helay, hal DNA ka mid ah waxay soo match garaysay DNA-dii ay leedahay haweeneyda lagu magacaabo Sandiya. Markii intaasay ogaadeen, hadda dembibaarayaashu waxay aad ugu shakisan yihiin dilkan inay ku lug leedahay haweeneyda lagu magacaabo Sandiya, sababtoo ah DNA-deeda waxay ka mid noqotay afarta DNA-da ee markaas laga helay mootada iyo meesha faldembiyeedka. Intaa oo markii dembibaarayaasha ogaadeen, Sandiya xaaladdii koomada way ka soo baxday, xaaladdeeduna waxay noqotay mid soo fiicnaatay, waxaana la keenay qolka dembibaarista. Markii su'aalo lagu bilaabayna way inkartay wax walba, waxayna iska dhigaysay qof aan waxba ogayn. Maadaama dembibaarayaashu ay ka shakisan yihiin haweenaydaas lagu magacaabo Sandiya, Sandiya waxaa markaas laga qaaday taleefankeeda, waxaana taleefankeeda lagu bilaabay baaritaan aad u xoogan. Waxaana la ogaaday habeenkii dhacdada ay dhacaysay haweenaydan hal nambar inuu aad u soo wacayay. Nambarkaas ay baaritaan xoogan ku sameeyeen laamaha amniga, waxaana nambarkaas lahaaday nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jack. Markii dembibaarayaashu intaas bay ogaadeen, waxay markaas ay bilaabeen si ay u helaan cadeymo dhammaystiran ninkaasna loo soo xiri karaa inay nambarkiisa ay baaritaan xoogan ay ku sameeyaan. Habeenkii dhacday ay dhacaysa nambarkiisa locationka uu joogay ayay baaritaan xoogan ku sameeyeen laamaha amniga. Waxaana la ogaaday ninkani dhallinyarada ee lagu magacaabo Jack habeenkii dhacdada ay dhacaysay in uu joogay guriga dhacda ay ka dhacaysay meel aad ugu dhow. Weliba guriga dhacda ay ka dhacaysay ayuu aad nambarkiisa habeenkaa ugu laalaabanayay. Waxaana la ogaaday habeenkii dhacda ay dhacaysay saacaddu markay ku beegneeday 10-kii ilaa iyo 2dii AM ee saqbaxa, nambarkiisa xilligaa inuu markaas active uu ka ahaa goobta dhacda ay ka dhacday, taas oo ka dhigan ninkaasi dhallinyarada ee lagu magacaabo Jack inuu ku lug leeyahay arrintan. Maadaama hadda ninkaa lagu magacaabo Jack aad looga shakisan yahayna, dembibaarayaashu si deg deg ayay u soo qabteen, waxaana la keenay qolka dembibaarista. Markii ninkaasi qolka dembibaarista la keenay, Sandiyana qolka dembibaarista la keenay, labadoodana face to face laiskugu hor fadhiisiyey, su'aalo weydiinna lagu bilaabay, haweeneyd lagu magacaabo Sandiya dareenkeeda way xakamay weysay, wayna isdhiibtay, wax walban way caddaysay. Laakiinse daawade, Sandiya waxa ay qiratay markaad dhegaysato, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad iska joojiso oo muddo dheer aad ka fikirto arrintaa. Waxaana markaas aad adigu u malay doontaa waxa ay sheegi doonto inay been ay tahay, laakiinse waa arrin dhab ah oo adiga oo dhan aad la yaabi doontid. Haweenaydan lagu magacaabo Sandiya, maadaama ay ahayd qof coach ah oo tababar ay ka ahayd ciyaartaas lagu magacaabo taekwondo, waxay sheegtay iyadu inay is yaqiineen wiilka lagu magacaabo Jack, waxayna isbarteen markii iyadu ay aaddo shaqadeeda ee ciyaarta taekwondo. "Wiilkaas ayaan isbarannay," ayay tiraahday, "maalin maalmaha ka mid ah, anigoo weliba shaqadayda ku guda jiro. Markii aan isbarannay kadibna waxaan u sheegay aniga inaan ahay hooyo haysata saddex carruur ah lana qabo. Wiilkaanna arrintaa xitaa haddii aan u sheegayna, xiriirka asiguu ila samaynaya wuu sii waday. Heer markii dambe waxaan gaarnay inaan wada kulanno. Waxaana markaasi wiilkani sidii aniga aan ula kulmay ugu dambayntii aan u qaaday jacayl waali ah." Haddaba waa kuma wiilkani lagu magacaabo Jack? Wiilkaasi lagu magacaabo Jack waa wiil dhallinyaro ah oo weli arday ah, wuxuuna baranaya kuliyadda loo yaqaano physical education, waxaana iyada uu ka yar yahay 10 sano. Wiilkan maadaama nin dhallinyaro uu ahaa welina uusan guursanin, haweenaydan aad ayuu ugu helay, jacayl ayuuna ku abuuray. Sandii waxay sheegtay wiilkaasi markay isjeclaadeen in ay samaynayeen ficillo anshaxumo ah oo gogoldhaaf ayay samaynaysay dabcan. Waxayna tidhaahday, markii shaqadayda aan soo dhammaysto wuxuu i geysan jiray guri, gurigaasna waxaa lahaa saaxiibkiisa lagu magacaabo Maatuu. Gurigaas ayaan ku kulmi jirnay, halkaa ayaana gogoldhaaf ku samayn jiray, ayay tidhaahday. Inta badan halkaa ayaan waqti kula qaadan jiray.
Ninkayga iyo markaas ilmahayga iyo dadkii qaraabada ahaana waxay u haysteen in aan weli markaas ku mashquulsanahay shaqadii aan aniga ku guda jiro ee laygu ogaa ee lagu magacaabay taekwondo. Laakiinse markii shaqada aan soo dhammeeyay, waqtigayga inta ugu badan wiilkaa ayaan waqti kula qaadan jiray guriga. Halkaa ayaan inta badan tegi jirnay, mar walbana gogol dhaaf ayaan halkaa ku samayn jirnay. Waxayba xaaladdeennu sidaas ay ahaataaba, wiilkani jacaylkaan u qaaday waali ayuu noqday. Maadaama wiilkan jacayl waali aan u qaaday, waxaan ku fikiri ninkayga in aan dilno. Aniga ayaana arrintan ku fikiri, asiga ayaana u soo jeediyey, laakiinse asigu wuu iga diiday. Wiilkani maadaama aniga aan aad u jeclaaday, heer waxaan gaaray jacaylka aan u qabo dartii, markii guriga aan imaado oo maalmaha qaar markii aniga guriga aan joogo xitaa in aan video call maanta oo dhan aan kula hadlo. Arrintaa waxaa ka shakiyey wiilkayga curudka ahaa ee lagu magacaabay Armaan, maadaama qofkaan la hadlayo aabbihiis uusan ahayn, uuna ogaaday qofkaan la hadlaya inuu yahay qof rag ah, aad ayuu ugu shakiyey. Wuxuuna wiilkayga uu bilaabay maalin maalmaha ka mid ah taleefankayga inuu iga qaato. Application ayuuna ku soo dejiyey, applicationkaasoo codka duubay qofka markuu ku hadlayo. Wiilkayga markuu sidaas uu samaynaa, wuxuu markaas uu ku guulaystay taleefanka inuu cod duubo anigoo ninkaasi la hadlaya. Kadibna wiilkayga lagu magacaabo Armaan mar kale taleefankuu iga qaatay, sababtoo mar walba aniga taleefanka waan u dhiibi jiray oo asigu si caadi ayuu iga qaadan jiray, anigana ma ka shakisanayn. Marka markuu iga qaaday kadibna applicationkii ayuu galay, wuxuuna markaas uu dhegaystay waxyaabihii aan ku wada sheekaysanayna aniga jacaylkayga Jack. Wiilkayga aad ayuu arrintan ugu xanaaqay, wuxuuna la wadaagay aabbihiisa. Aniga iyo ninkaygana waan isku dhacnay. Wuxuuna ninkayga i tusiyey caddaymihii iyo waxyaabihii markaas uu duubay wiilkayga, taas oo keentay ninkayga inuu ii hanjabo. Wuxuuna markaas uu ku hanjabay inuu aniga i dili doonaa, wuuna ii digi dabcan. Markii aniga intaas aan ogaaday, ninkaygan uu ii hanjabay, digniintii ugu dambaysana lay siiyey, waxaan cuqdad xooggan aan u qaaday wiilkayga iyo ninkayga. Waxaana go'aan aan ku gaaray in aan dilo wiilkayga iyo ninkayga marka ugu horraysa. Laakiinse anigu labadooda keliya jaanis waan ku heli waayey. Waxaana go'aanan ku gaaray in aan laayo saddexdii canug ee aniga aan dhalay iyo ninkayga, haddiiba fursad aniga aan ku heli karo. Sababtaa darteed ayaana markaasi aan u dilay. Waxaana markaas aniga aan la wadaagay ninkii aan jeclaa ee lagu magacaabay Jack in aniga lay hanjabay. Waxaana u sheegay inaan ku jiro xaalad khatar ah haddii ninkayga aan dili weyno. Jackna wuxuu bilaabay in uu ii keeno laba simikaar oo ka madax bannaan simikaaradii aniga laygu yaqaanay. Wuxuuna markaasuu dhahay, labadan simikaar mid ka mid ah aniga ayaa haysanaya, midna adiga ayaa haysanaysid. Waxaana ku wada hadli doonnaa maalmaha aan qorshaynayno dilka ninkaaga. Sidaa ayaana aniga simikaarka ugu qaatay. Wuxuuna markaasi Jack uu bilaabay inuu soo kiraysto nin qandaraas qaata ah. Waxaana ninkaasi la siiyey lacag gaaraysa 50,000 oo rubi, una dhiganta xilliga $573. Ninkaa waxaa lagula heshiiyey inuu soo wato qof kale oo dilka la fulin karaa. Jack sidoo kale wuxuu online uu ka dalbaday laba mindi oo waaweyn oo af leh, mindiyaashaas oo ay isticmaalaan dadka kawaanleyda ah. Waxaana markaas annaga aan qorshaynay dilkan in aan fulinno habeenka taariikhdu ay ku beegantahay Oktoobar 2deeda. Wuxuuna Jack uu igu amray aniga inaan markaas aan soo gado kaniiniga hurdada, ninkaygana cabitaan aan u qaso, kadibna aan ugu daro cabitaanka kaniiniga hurdada. Sidii ayaana sameeyey. Maadaama ninkayga aan ogaa keligiis inuusan meel seexanayna oo aan ogaa ilmahaas inay la seexanayaanna, dhammaantooda kaniiniga ayaan siiyey. Laakiin ninkayga lagu magacaabo Armaan habeenkaa wax casho asigu muusan cunin, sababtoo ah xanuun ayuu dareemayey, cashada wuu diiday. Afartii kale ayaana aniga kaniini hurdada ugu daray cuntada.
Habeenkii jariimada ay dhacaysay, markii saacaddu ay gaartay 10kii habeennimo, waxaan wacay aniga ninkii aan jeclaa ee lagu magacaabay Jack, waxaana aan u sheegay in ay seexseexdeen ninkayga iyo markaas ilmihiiasi qolka la seexanayay. Waxaana aan u sheegay hadda in howlgalka la fulin karo. Waxaana u sheegay kaniini hurdada inaan cuntada ugu daray oo hurdo dheer ay galeen. Intaa kadibna wuxuu bilaabay Jack inuu waco labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa. Labada nin ee qandaraas qaatayaasha ahaana waxaa lagu kala magacaabay Deepak iyo Kabiil. Waxaana ugu dambayntii howlgalka lagu ballamay in la fuliyo saacaddu markay ku beegan tahay 1da habeennimo, maadaama xilliga ay tahay xilli inta badan dadku ay si fiican wada hurdayaan. Saacaddu markay ku beegneedo 1da habeennimona, iridda ayaan si tartiib ugu furay, waxaana markaas soo galay iridda ninka lagu magacaabo Jack iyo labadii nin ee qandaraas qaatayaasha ahaa. Waxaana markaas aniga aan si tartiib ugu dambayntii aan ku tusiyey qolka ay ku jireen ninkayga iyo ilmahayga. Waxaana markaasi qolka diifay saddexdii canug ee aniga aan dhalay iyo ninkayga iyo wiilkii adeerka u ahaa ee ay dhaleen familkan kale ee nala deggan. Shantaasi qof ayaa qolka ku jirtay. Kadibna howlgalkii ayay bilaabeen, waxaana markaas sidaasi lagu dilay shantii qof. Wiilkayga lagu magacaabo Armaan wuu ku soo baraarugay markii qolka la soo gelayay, laakiinse isla markii afka ayaa la qabtay, asigana sidaa ayaa looga takhallusay. Inkastoo marka ugu horraysa uu sameeyey iska caabin, laakiinse intuusan qaylinin ka hor afka ayaa xoog loogu qabtay, asigana waa laga takhallusay. Shanta qofna sidaa ayaa habeenkaa lagu dilay. Haddaba markii howlgalka uu dhammaaday, Jack wuxuu igu yidhaahday, subaxdii adigu waa inaad iska dhigtaa qof caadi ah, markii dadka isku yimaadaanna waa in aad noqotaa qof arrintani dilaayo. Waxaana markaas loo baahnaaday mooto dheeraad ah. Waxaana aniga aan u soo bixiyey furihii uu lahaa wiilkayga lagu magacaabay Armaan, waxaana aan dhahay mootadan ku baxsadaa. Sidaa ayayna mootada wiilkayga ugu baxsadeen. Xaqiiqadii dembi baarayaashu way aamini waayeen hadalkaas iyo qirashadaas argagax badan leh ee haweenaydan ay sheegtay. Waa dhibaatada ay leedahay qofka bini'aadamka markii shahwadiisa ay hoggaamiso in uu noqdo sidaa oo kale. Ugu dambayntii, taariikhdu markay Maaj 21-deedii sannadkii 2023-da, afarta dembiile maxkamaddu waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana lagu xukumay afartoodaba xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaa ayaana markaasi lagu soo gebagabeeyey dhacdadii la yaabka noqotay ee markaasi ka yaabay si dembi baarayaasha. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadii la yaabka lahayd ee aan ugu sheekaynaynay familkani sidaas loo xasuuqay. Daawadi, maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysa qisadan? Waxaan rajaynayaa cibro qaadasho muhiim inaad ka qaadateen. Waxaan ku weydiinayaa, markii adiga dhacdada bilaaw lagaaga sheekaynayey, dilaagayaad u malaynaysay? Ma isdhehaysay haweenayda ayaa ka dambay karta dilka? Insha Allahu taasna comment hoos igula soo wadaaga. Ilaahay xusnul khaatima Allah inagu dilo. Haylow walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي.